Wuxuu shirkaygan jaraa'id maanta daaran yahay xadhigga iyo xayiraadda iyo caburinta lagula kacay saxaafadda madaxa bannaan ama website-ka madaxa bannaan ee Hadhwanaag News, oo runtii muddooyinkii u dambeeyey u xayirnaa arrimo shakhsi iyo cid gaara in ay dacwadi ka dhexayso, taasoo keensatay inaan loo marin sifihii sharciga ahaa iyo habkii nidaamka sharci ee dastuurkeennu uu dhigayey oo saxaafadda madaxa bannaan xeerkeeda waafaqsanaa, oo ay ka leexdeen cidda dacwadda wadatay oo ah guddoomiyaha bangiga iyo maxkamadda lafteedii dacwadda loo gudbiyey, labaduba ay baalmareen habkii waafaqsanaa xorriyatul qowlka iyo saxaafadda madaxa bannaan ee dalkeenna. Runtii arrintaasi waxa weeyaan arrin aad iyo aad looga xumaado, waana arrin aan munaasib ku ahayn waxa aynu sheeganayno iyo dowladnimadeenna iyo dimuqraadiyadda aynu markaasi iibgeyno ee aynu leenahay maanta waxaynu nahay dowlad iyo dal dimuqraadi ah oo Geeska Afrika ku yaalla, ayay ka hor imanaysaa oo ay caqabad ku tahay oo lafjab ku tahay in la caburiyo saxaafadda madaxa bannaan oo runtii loo cagajugleeyo shakhsi ku amar ku taalleeya. Waxay keensanaysaa inay dalka xaalad adag geliso iyo caqabado runtii iyo duruufo aan dee hadhow toole laga soo kabanin. Waana nidaamkii kaliditalisnimo ee Siyaad Barre iyo dee cid kastoo kaliditalisnimo lagu yaqaano aynu garan karno waddooyinka hordhaca u ah ee ay maraan. Waxaanu leenahay, daanu nahay runtii dhallinyarada halkan taagan iyo guddida horumarinta mataanaha intaba iyo dhallinyarada Somaliland ba anagoo ku matalayna iyo aqoon-yahankeeda iyo bulshaweynteedaba intaba, saxaafadda madaxa bannaan ee Hadhwanaag News waxay ka mid ahayd saxaafadaha ugu horeeya Somaliland ee runtii dhexdhexaadnimada ka shaqeeya, warbaahinteeda meel walba ay gaadho ee caalamku dee sida markaasi ula socdo muujinaysana inaynu nahay markaasi dal dimuqraadi ah oo nidaamka dimuqraadiyadeed qaatay. Waxaa ayaan darraa in maanta iyadii dee habka noocaas lagula kaco. Waxaanu leenahay guddoomiyaha baanka, guddoomiye, waxaanu kaaga fadhinaa inaad si deg deg ah xayiraadda adiga ay kuu xayiran tahay iyo amar ku taallayntaa aad markaasi sharciga u adeegsanayso jeebkaaga iyo awooddaada shakhsiyeed inaad ka dayso oo aad wax badan hambaysato oo aad runtii sidan ahaan maayo oo sidan dee lagu jiri maaye aad arrinta noocaasiya dib wax badan aad u eegto. Haddii maanta sharcigii wax badan laga tanaasulay oo uu jeeb galay, aanad amar ku taaglayn samaynin oo aanad taada ku fushanin, gacantaada iyo jeebkaaga wixii kuugu jira aanad ku fushanin. Waxaan kaloo fariin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii markuu ololaha ku jiray ku baaqay oo sheegay in sharcigu sarrayn doono markii uu ololaha iyo kambeynka uu ku jiray, maantana runtii sharcigu uu noqday mid cagta hoosteeda ku jira. Waxaanu leenahay madaxweyne, amar ku taaglaynta in ay shakhsiyaadku falayaan iyo in sida loo kala awood badan yahay la iskugu taagsado oo la iskugu awood sheegto ma aha mid dalka iyo dadka dhaqaysa oo horumarka aynu doonayno iyo hiigsigeenna ina gaadhsiinaysa. Caqabad bay ku tahay horu socodka dalka, nabadgelyada, madaxweynenimadaada aad waddanka ka tahay intaba caqabad bay ku tahay. Dib u eeg wax badan, adigu sharcigii maanta gacantaada ayuu ku jiraa, adaa sixi kara, adiga ayaa shakhsiyaadka wax qalloocinayana wax badan ka qaban kara. Waa talo runtii waa yeelnimo, mid walaalnimo, mid runtii tudhaale, mid lexe jeclo oo aanu dalka intaba ka qabno weeyaan.
Aan ku kordhinayaa dhowr qodob. Marka hore waxaan cambaaraynayaa tacadiyadda faraha badan leh ee ku dhacaysa saxaafadda Somaliland ee xukuumaddu ay ku tallaabsanayso. Aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Sidoo kale shabakadda Hadhwanaag oo ahayd shabakad u dhexdhexaada wararkay helaan bulshada reer Somaliland, waxaan bulshada reer Somaliland aan u iftiiminayaa shabakadda Hadhwanaag waxa lagu xayiray waxay tahay, waxaa lagu xayiray maqaal uu qoray Cabdi Shuutili oo uu u diray shabakadda Hadhwanaag, isla markaana shabakadda Hadhwanaag ay soo gelisay.
Shacabka reer Somaliland waxaan u iftiiminaynaa, horta waxaa lagu haystaa shabakadda Hadhwanaag inay tahay maqaalkii Cabdi Shootali uu u soo diray shabakadda Hadhwanaag ee ayaguna ay geliyeen website-kooda. Taasaan horta shacabka maarata reer Somaliland ee ku xidhan shabakadda Hadhwanaag iyo dadkii wararka dhexdhexaadka danaynayaba aan maaragtay aan ku baraarujinaya qaabkii ay waxu dhaceen inuu qaabkaayey, shirkadduna ilaa hadda ay xidhan tahay. Waxaa kaloo cajiib leh, guddoomiyaha baanku wuxuu si tacadiya oo xaqdarra ah oo sharciga baalmarsan ugu tacadiyaya shirkadda Hadhwanaag News, taasuu uba arko tan iyo intuu ka qabanayo xilka Somaliland uu maanta ka degayo inay uba xidhnaato. Suurtoobi maysa baanu leyna Baqdaadiyow, mana dhacayso. Saxaafadda xorta ee reer Somalilandna ma noqon doonto wax qof waliba siduu doono uu isticmaali doono. Waxaa kuu yaalla, Baqdaadi, waanu leenahay, sixir bararkan kala fogaaday ee doolarkana uu nagu jabay, maciishaduna ay kor noogu kacday, ee aad message-ka noogu soo dirayso qiimaha sarifka doolarka ee aanaan ka helaynin qiimaha maciishaddu waxay tahay inaad soo dayso. Taasay ahayd inaad target garayso, taasay ahayd shacabka inaad wax badan ka baalayso, taas oo aad ku guuldaraysatay inaad waxba ka qabato. Waa inkaaraa haysta xukuumaddan ee cadaalad darrada, sharci darrada, weriyaa lagu xidhayo, abwaanka lagu xidhayo, saxaafadda xortaa lagu xidhayo. Ummadduna uma dul qaadan karto nidaam digteetarad may dooran. Madaxweynuhu ummadda yuu ku kalifin sharci aanu aabbe yeelahaynin inay ummaddu ay kaga hor yimaadaan codkii ay ku doorteen. Waxaan leeyahay, shabakadda Hadhwanaag tacadiga ku jiraa ee lagu samaynaya, ee Baqdaadi uu ku samaynayo, ee amarku taaglaynta ah ee aan marnaba suurtogelin haynin Baqdaadi inuu faraha kala qaado. Waxaanu ku andacoonaya u leeyahay xukuumadda haysatana waxba kama jirta. Baqdaadoo adaa haysta. Haddii wanaag iyo sharaf la yeelaya, odayaashiisiibaa hadloo yidhi: "Baqdaadow, raaligelin baanu bixinaynaa." Ma wejigaa lagu maydhi lahaa markaa eeshraayk? Kuma tacadiyi kartid, waxba kumay samayn kartid. Waxay u dhex tahay ummadda reer Somaliland oo dhan oo dhexdhexaad warkeedu ahayd oo u baahan oo aan xamilahaynin oo tallaabo ka duwan ay dadku tan ka samayn doonaan wixii tan ka dambeeya.
Waxaan hal qodob ku darsanayaa arrintan muddada soo jiitamaysay ee uu kibirka cad kula kacay ninka guddoomiyaha baanki shabakadda madaxa bannaan ee Hadhwanaag News, taasoo isagoo adeegsanaya awooddii dowladnimo ilaa iminka ay shabakaddii Hadhwanaag News meheradeediiba ay u xidhan tahay. Ood ogeydeen inuu, waxaan ku ihi, shaqaalaheedii xidhxidhay, howlwadeennadeedii wada xidhxidhay, odayaashii wadahadal kuu socdayna ilaa iminka aanu wax rajaa halkaa kaga soo celin. Madaxweyne, waxaan ku faraynaa markaa awoodda u sarraysa dalka adaa haystaa maanta. Ma aha in shaadhkii dowladda la sugo amarku taagleeyo, ma aha in maalinba meherad uu nin leeyey inuu nin kale intuu ku soo duulo ka qufulo uu yidhaahdo awood dowladeed baan isticmaalaya. Aqbali mayno. Madaxweyne, hoos eeg baanu ku leenay, shuruucda dalka yaan lagu tuman. Waxaan leenahay waa ayaan darro weyn oo ku habsatay ummaddan higsanaysa nidaamka dimuqraadiga in maalinba caburin saxaafadeed iyo cagajugleyn loola imaado dadkii. Waxaanu leenahay, madaxweyne, go'aankaas adigu ku yaallaa, deg deg waa inaad tallaabo uga qaadaa baanu ku leenahay.
Shirkan wuxuu daaran yahay amarku taagleynta gaarkaa ee uu kula kacay kuna sii taagan yahay guddoomiyaha baanka, Mister Cali Ibraahim Baqdaadi, oo ergadii iyo guddidii iyo dadkii dhexdhexaadinta ka waday si cad ugu yidhi: "Inta aan Somaliland xil ka hayo, shabakadda Hadhwanaag News way xeernaanaysaa, sii dayn maayo." Waxa ayaan darro ah in maamulkii dalka iyo taladii dalka uu ku tacadiyayo guddoomiye baanka. Waxa ayaan darro ah in shabakaddii dhexdhexaadinta iyo wararka sugan lagu yaqaanay qofkii qof keliyaati markii uu qoonsaday in weli alaankaas samada laga dayo oo cilankeedii la saari laayay. Run ahaantii, guddoomiyaha baanku waa godob iyo aargoosasho uu doonayo inuu shaar xukuumadeed kaga aarsado shakhsiyaad.
Ama Hadhwanaag ka yeeshaan ama cidda leha ka soo jeedaan, waxaanu ku talin lahayn inaanay noloshu san ahaan ahayn, xilku maanta ku fadhiyana berri aanu ku fadhiyin. Waxaanu kula talin lahayn guddoomiyaha iyo cid kasta oo danaynaysa amniga iyo nabadda qaranka inay arrintan soo faragashato oo ay lug ku yeelato oo ay soo kala gaadho shabakaddan xayiran iyo guddoomiyahan ku tacadiyaya ee shaadhka xukuumadeed ugu hanjabaya ciddii ay khusiisay. Runaantii haddaanu nahay dhallinyarada horumarinta mataanaha, annagoo ka turjumaynay dhammaan dhallinyarada Somaliland, waxaan leenahay mustaqbalka sidani waxaa la yidhi awrka hore awrka dambe socodkiisa leeyahay, awrka dambe awrka hore socodkiisu leeyahay. Markuu maanta Master Baqdaadi saa u hadlayo, run ahaantii waxaan ku talin lahaa inaan dhallinyaradeedani ay tale u soo jeedinaysaa xukuumadda iyo madaxweynaha qaranka inay ka qabato falkaa foosha xun leh ee uu guddoomiyuhu ku wado shabakadda Hadhwanaag News, isagoo adeegsanaya shaar xukuumadeed iyo taladii uu madaxweyne lahaa, amarkii ay xukuumaday lahayd, isagoo intiiba adeegsanaya. Waxaan ku talin lahayn in arrintan lasoo faragashado oo arrintan wax laga qabto. Haddii kale intaanu dhallinyarada kuma nihin, dhallinyarada Somaliland oo dhan baanu kaga midaysannahay, arrintaa meel dheer baa laga dayi doonaa.
Waxaan halkan kusoo gunaanadayaa dee shirkaa jaraa'id ee ay qabteen aqoonyahanka iyo waxgaradka iyo xubnihii guddida mataanaha shabakadda Hadhwanaag. Ilaa ummadda islaamka ee af Soomaaliga ku hadashaa waxa ay u markhaati fureen inay si dhexdhexaadnimo ah oo mas-uulnimo ah oo degdegsiiya leh oo karti iyo xilkasnimo leh ay warka u soo tabiso. Waddankuna wuxuu leeyahay shuruuc iyo qawaaniin in lagu dhaqmo ay tahay oo macna samaynaya haddii lagu dhaqmo, haddii aan lagu dhaqmaynna noqonaya qaar bilaa macnaa. Waxaa jirta guddoomiyaha bank isagoo mucaaridaa jirtay oo muu ahayn xubin xusbiga Kulmiye ah, siduu wax u qori jiray iyo wuxuu ka hadli jiray Hadhwanaag bay ahayd meelaha looga baahin jiray iyo fikirkiisaba. Horta mas-uuliyiinta qaranka oo dhan waxaan u sheegayaa si guud in dadku ay xaq u leeyihiin inay ilaashadaan hantidooda iyo mas-uuliyadda laydinku aaminay, oo wax kastoo madmadow keenaya ay ka hor tagaan. Saxaafadduna meeshii waxaa la yidhi nin heerye xumi, nin hilaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaaye, saxaafadduna waxay caddaysaa halkii kolba tuhun ka jiro. Markay sidaa tahay, haddii lagu tuhmood mas-uul tahay, waxa kugu waajiba uun inaad caddayso inaana dembigaas ama wax dembiyood gamcaha kula jirta ayna jirin. Nasiib darro, gabal baas ayaa u dumay sharcigeennii. Halkii arrinkaas ama la odhan lahaa hayse soo caddeeyo oo qofkii la eedeeyey ee wax laga qoray beri ha iska soo dhigo, ama halkii la odhan lahaa saxaafadda wax soo caddeeya, in gebi ahaanba adeeggii ay dadka u haysay ka badnaa maqaalka yaree laga qoray guddoomiyaha baanka loo joojiyey saxaafaddii, website-kii dhammaa oo ahaa kaalin muhiima oo warka laga helo, il muhiima oo warka Somaliland o dham ay ka hesho. Guddoomiyaha baanku wuxuu u xil saaran yahay habaynta iyo isku dubaridka arrimaha dhaqaale maaliyadeed ee dalka, weliba dhinacyada maalgashiga iyo bangiyada. Waddanna hadday tahay FDI, maalgashiga tooska ah, hadday tahay maalgashiga shaksiga ah, maalgashi kastoo waddan ka imana dibadda kaga imanaya, wuxuu marka ugu horeysa eegaa waddankaas miyaa la tixgeliyaa saxaafadiisa, rayicaamkiisa, sharcigu siduu uga shaqeeyaa. Maanta Somaliland oo u baahan in maalgashi fara badan la geliyo ayaa kii loo doortay inuu guddoomiye u noqdo bangigii dhammaa ee qaranku uu saxaafaddii ku qabqabsanayaa Waa waxbaa layga qoray. Qofka hantila ah ee waddanka sidaas guddoomiyihii baanka uu qabsanaya, saxaafadii lacag ku soo aaminaya waa kee? Durtaba waxaa soo baxday xan fara badan oo la leeyahay Baqdaadi wuxuu yidhi anuba ma haystee xukuumadda oo madaxweynaha ka dhibanaa. Hadday ay run tahay iyo hadday been tahay labadaba, madaxweynuhu sidiisa ha u soo dacweeyey ama xukuumadda ciddii kale ee wax ka sheeganaysa ha u soo dacweeya, ee adigu iska beriyeer. Mana joognin maanta 86-kii markaad bangiyada ka shaqayn jirtay Maxamed Siyaad Barre uu dalka haystay. Maanta waxaa haysta madaxweyne ku yimid nidaam ah doorasho, siday doontaba ha u dhacdee. Haddii la kala xishoon waayo oo ummadda la tixgelin waayo, dee qofna lamu dhalan samirka iyo xishoodka iyo dulqaadka. Waxaa ka iman doonta wax foolxun. Waxaanu ka digaynaa intayna waxaa foosha xuman ayna ka imanin in sida ugu dhaqsiyaha faraha badan leh guddoomiyaha baanku uu uga qaado xorriyaddeedii, ugu soo celiyo websitekaas. Muuse Biixi in badan buu mucaarid soo ahaa, mid jabhadeed iyo mid kalaba. Wuu dareemi karayaa qofka bannaanka joogaa siduu ka dareemayo marka mas-uuliyadda qaranka lagu tunto. Sidii ay sheegeen odayaashii iga horreeyey, mas-uuliyad ka ballaadhan waxbaa laga qoreeya ayaa u yaalla guddoomiyaha banka. Security analysiska portfoliyada marka la sameynayo ee maalgashiga la hagaajinayo, waxaa muhiima in wax kasta oo dalka u soo jiidaya in la maalgashado la siiyo ahmiyadda koowaad. Maanta waxaa meel walba ka dhacday oo cid walba gaadhay in xubintii ugu sarreysay ee central banka dalka haystay, bangiga dhexe waddanka haystay, uu ku amartaaglaynayo oo uu ugu cagajuglaynayo ummaddii oo dhan mas-uuliyaddii loo dhiibay. Waxba hadalka sii dheerayn maayee, mudane Muuse waxaan u sheegaynaa dadku way ka daaleen, mana tahli karayaan intan wax ka badan. Baryahan waxaa socotaa maskaxdii dowladda inaan lagu kala baxayne tii shicibka lagu kala baxaye. Taasina waxaan u malaynayaa gabaabsi bay maraysa. Haddii tacadiga laga dayn waayo dadka, caqligii ummadduna wuu tegi doonaa. Waxaanu leenahay ninkaa guddoomiyaha ah, si ay xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, niyow faraha ka qaad saxaafadda guud ahaan, gaar ahaan websitekaas oo in badan lagugu eegay xushmad iyo in lagu tixgeliyo iyo in lagaa aamuso, iyadoo wax badan oo kale la xeerinayo oonad maanta aduu arkayn. Waxaanu kaaga digaynaa inaad sida dhaqsiyaha faraha badan leh aada faraha uga soo qaado.